Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan idiin soo gudbinayaa sheeko xikmad badan. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin farshaxaniiste ah. Haddaba daawasho wacan. Nin ayaa wuxuu baranayay habka loo sawiro farshaxanka sannado badan. Kadib ayuu sawiray farshaxan cajiib ah. Kadibna wuxuu dhigay goob fagaaro ah, wuxuuna ku dul qoray: "Fadlan haddii ay wax qalad ah kaaga muuqdaan sawirkan, ii calaamadee si aan u saxo." Wuxuuna ag dhigay qalin. Galabkii ayuu ku laabtay meeshii, wuxuuna tagay sawirkii oo wada calaamaysan una ekaaday mid kale. Maalinkaas ayuu ka niyad jabay farshaxanka, wuxuuna u tagay macallinkiisa oo uu u sheegay in uu ka tagayo farshaxanka, maadaama ay calaamadaha dadku u sheegayaan in uu wada qaldan yahay farshaxankiisu. Macallinkii ayaa u sheegay in uu yahay farshaxaniiste khatar ah, wuxuuse kula teliyey in uu isla sawirkii dhigo isla meeshii, balse uu beddelo ereyada uu ku dul qoray. Wuxuuna u soo jeediyey in uu ku qoro: "Fadlan haddii uu qalad kaaga muuqdo, i caawi oo iga sax qaladka, kana dhig sida ay kula tahay." Kadibna sidii ayuu sameeyey ninkii farshaxaniistaha ahaa. Garabkii ayuu ku laabtay meeshii, wuxuuna u tagay farshaxankii oo sidiis ah oo aysan qofna taaban, wax qalad ahna aysan qofna ka sixin. Macallinkii ayuu u sheegay in wax qalad ah laga sheegin farshaxankii. Kadibna macallinkii ayaa ku yidhi: "Dadka badankood waxay jecel yihiin in ay ceeb u raadiyaan wax kasta oo ay arkaan, balse waxay dhaliishooda dhammaanaysaa markii aad ka codsato in ay xal u keenaan ceebta ay sheegayaan. Haddaba dadka dhaliishooda ha dhegaysan oo dheg jalaq ha u siin. Waxaad ogaataa dadku waxay dhagax ku tuuraan geedka midhaha leh."